Abwaan Barre Axmed Faarax oo ku magac dheer Barre Dhagajuun waxa uu si weyn u hambaliyeeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku hambaliyeeyey meeqaamkii sare ee lagu soo dhoweeyey socdaalkii uu ku tegey dalka aynu dariska nahay ee Itoobiya. Waxa uu sidoo kale abwaanku ka hadlay raaligelintii uu madaxweyne Farmaajo ka bixiyey xasuuqii loo geystay gobolada waqooyi. Waxaanu sheegay Abwaan Barre Axmed Faarax, Barre Dhagajuun, in aanay raaligelintaasi uu bixiyey madaxweyne Farmaajo aanay ahayn mid shacabka Somaliland qancinaysa. Waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrintii komishinka ee hadalka badani kasoo noqnoqday.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akheerta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada barnaamij yar oo gaara oo aanu kaga hadli doono madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland safarkii uu ku tegey dalka Itoobiya ee aanu jaarka nahay iyo sidii madaxweynaha meeqaamkii lagu qaabilay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Agtayda waxaa fadhiya mid ka mid ah hal abuurka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ku nool caasimadda Hargeysa, oo ku magac dheer Barre Dhagajuun. Ugu horreyn aan kusoo dhaweeye janalkayga gaarka ah ee Rama TV. Ugu horreyn kusoo dhawow janalkayga Rama TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu dhowahay, waana ku salaamayaa, waadna mahadsanta.
Intaasi kadib, Barre Axmed Faarax oo ku magac dheer Barre Dhagajuun, sideed u aragtaa meeqaamkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu qaabilay markii uu tegey dalkan aynu jaarka nahay ee Itoobiya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa madaxweynaha inuu la mid ahaa madaxdii kale ee timi Addis Ababa joogtay, waanu waxba kaga duwanayn. Waan u hambalyaynayaa madaxweyne dhammaystiran oo qarankiisa metelayey oo madaxdii kale ee Afrikaanka ahayd ee meesha lamida baanu arkayay.
Abwaan Barre Axmed Faarax oo ka mid ah halabuurka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ku nool magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madaxweyne khabiirah, islamarkaasina waaye aragnimo badan leh, lana soo shaqeeyey dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland soo mara iyo dowladii dhexe ee burburtay ee Soomaaliya ee uu garwadeenka ka ahaa keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre. Waa sida uu hadalka u dhigay Abwaan Barre Axmed Faarax oo ku magac dheer Barre Dhagajuun. Waxaana
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweyne khibrad u leh maaragtay arrin qarannimada uu hogaaminayo. Wuxuu la soo shaqeeyey madaxweynihii Soomaaliya ee Afweyne la odhan jiray intii uu miirka qabay ee aanu dadka cunin. Madaxweynaha maaragtay Afweyne wuxuu la soo shaqeeyey madaxweynihii Somaliland ee ugu horreeyey, Cabdiraxmaan. Wuxuu la soo shaqeeyey madaxweynihii madaxweyne Cigaal. Wuxuu la soo shaqeeyey Siilaanyo. Marka khibrad aan dadka kale, madaxda kale ee Somaliland aanay lahayn badankeedu buu leeyahay. Taas aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Guul uu ka soo hooyey dalkaa aynu deriska nahay oo Jamhuuriyadda Somaliland uu soo hooyey baan u arkaa. Tan dhallinyarada, arrintan dhallinyarada, dhallinyaradaas SONYO la yidhaahda ee isku magacowday dhallinyarada Somaliland, maaha dhallinyaradu markii horeba laysla ogolaa oo dhallinyarada Somaliland ay maaragtay wada dooratay oo kalsooni siisay maahayn. Guruub buu ahaa maaragtay isagu ismagacaabay, waxba kuma soo kordhin dhallinyarada Somaliland. Wacyigelin haba yaraatee dhallinyarada Somaliland dan u ah oo qaranka Somaliland dan u ah lagama hayo. Waxaan kale oo laga hayn oo arrimahan aad ula yaabo ah, dhallinyarada Somaliland ee maalin walba Facebooka taagan ee aan jamhuuriyaddooda afka soo marin karayn, kelmad ay u sheegeen lama hayo dhallinyarada ururkaa SONYO. Waxaan kaloo lahayn dhallinyarada derbijiifka ah ee maalin dhibaataysan ama kuwa dhibirka ka xanuunsanaya waxay u qabteen lama hayo. Marka waxaan u arkaa urur iska ganacsanaya oo ku shaqaysanaya magaca dhallinyarada Somaliland, sidaasaan u arkaa.
Arrintaasi markaanu kasoo gudubno, madaxweynaha dalka Soomaaliya ee Farmaajo waxa uu bixiyey raaligelin xasuuqii loo geystay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ma la odhan karaa dadka ama shacbiga reer Somaliland raaligelinta uu Farmaajo bixiyey way ku qanci karaan?
Su-aasha isweydiinta leh ayaa taasiya. Abwaantaa lafteeda seed u aragtaa?
Kuma qanci karaan. Wax lagu qanci karo iyo wax u dhow midna ma. Waxaan u arkayaa beri baan maanso waxaan ku daray: magacayga diidow manfacaaga haysiin, maaweeladaadiyo murtidaada ma ogoli, adigoo masaafura marti kuma noqon karo, mamalooli baanahay maadigaa malaa'iga, maska luqun madoobuhu looda micida kuma dilo, maridage nin baa yidhi mar labaad ma aamino, maalmihii madoobaa mugdigii lasoo dhaaf, calankaygan muuqdee magacii rasuulkiyo mawlihii Ilaahay ka markhaati kacayaan la maqsuudayaayo, afartayda muruqiyo labadaa mataanood midigtaan ku haystaa, ruuxna meeriskama rabo, adiguna marxuunow mooryaanka Xamarow meyd baad muraayado maryaha u xidhaysa. Maanse dheeroo la yidhaahdo kala meeris la yidhaahdo ayaan ku daray beri. Marka maaweela weeye. Waxaan kaloo kugu sheegayaa dadkii reer Somaliland ama dadka Soomaalida, shanta Soomaalida, Somaliland baa maanta jirta meel xora. Iyaga waa la haystaayoo ciidamo shisheeyaa haysta oo gumaysi bay ku jiraan. Labana awalba waa maqnayd Soomaalida oo dee gacan shisheeyay ku jiraan. Jabuutina kama tegin, Faransiiskii kama tegin, weli wuu haysta. Somaliland unbaa meel xora maanta Soomaali jirta. Marka waxaan u arkaa arrintaas maaragtay arrin aan laga aqbalayn, Farmaajo laga aqbalayn.
Maasada bal abwaan, midhaheedii adigoo ii soo qaadanaya beriga aad ka tirisay sheegayso.
Maansadaas waxay ahayd, waxaan ka tiriyey muddo horey ahayd, tan oo kale aan ka tiriyey, dhacdooyin badan oo tan oo kale ah ayaan ka tiriyey maansadaa. Marka maansadaa waxaa ku jira: macnawiga qarsoon baa maskaxdaydu miraysaa. Waa waxyaabahan dee shirqoolka ah ee Somaliland intaasoo goor loo geysto. Macnawiga qarsoon baa maskaxdaydu miraysaa, meel fog waxa ka muuqdaa maankaygu shiilaa, meel fog waxaa ka muuqdaa maankaygu shiilaa, mawjadaha madow baa doonidu maraysaa, miisaanka culus baan madaxayga saaraa. Markaa waa maansadaa dheer, dee buuggeedii mahaya, waa maansadaa dheer.
Ugu dambeyn halkan fariinta aad u marinayso, kulley hal abuur baa tahay, dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegi lahaa horta inay xishoodaan oo ay ka xishoodaan. Inta wanaagsani way badan tahay, laakiin midharhka beenta loo sheegay ee lagu yidhi Soomaalinimada Somaliland baa aabe u ah. Ninbaa gabay uu mariyey, waxaa ku jirtay: wadaadkii qur-aankaba ku baray qiilal haw furin. Soomaaliya Soomaalinimada inakaa Somaliland baa bartay. Soomaalinimo maanta Somaliland la barayaana ma jirto. Dhallinyaradan Somaliland midharka hallowsan waxaan u sheegayaa, dee dad waa qaar waaweyn oo Somaliland ka mid ahoo odayaal ahoo waxgarad ahoo waxyaabaha isku sheega ayaa Soomaaliya u doontay manficiyaan hadda ka hadlayay oo kale. Markii dambena dee la cafiyey oo yidhi cafiyo, dalkoodii toobad keenay oo ku soo noqday. Sidaa daraaddeed dhallinyarada Somaliland hallowsan ee maalin walba Facebooka taagan ee aan jamhuuriyaddooda afka soo marin karayn, waxaanu leenahay, waxaan u sheegayaa inay dhallinyaronimadooda dalkooda ay ku difaacaan, qarannimadooda difaacaan. Somaliland waa dal dowlad rag khibrad leh oo naftood hurayaala baa hogaaminaya. Shacabka Somaliland, shacabka caalamka, mid waliba dowladdooda waxbay ka eegaan. Ingiriisku wuxuu ka eegaa dowladda Ingiriiska, waxay ka eegaa shacabkooda, wuxuu ka eegaa dhaqaalaha. Maaragtay, Somaliland shacabkeedu wuxuu ka eegaa dalkan yaa difaaci kara. Hadda madaxday dooranayaan saasay ku doortaan: dalkan yaa difaaci kara oo ka difaaci kara cadowga. Markaa rag naftood hurayaala ayaa maanta dalka hogaaminaya. Waxaan ka xumahay madaxweyne xusbiga mucaaradka ah ee Waddani guddoomiyahooda oo shalay maruu hadlayey isagoo aan hambaliyeyn calankii Somaliland, karaamadii Somaliland Etoobiya loogu sameeyey markii booqday, karaamadii loogu sameeyey isagaan hambaliyeyn, ku soo koobay maaragtay waxyaabo kale ka hadlay oo aan hambaliyeyn komishinka qarankee laysku haysto ee hadalka badan leh oo laleeyahay komishinkii hore ha la soo celiyo, komishinka dambe ma jiro, waxyaaba noocaas oo lagu murmayo. Arrintaa waxaan u arkaa horta komishinkii hore weli xusbiga Waddani Qabsaday ee dee labada sano haystay ma caddayn wixii ku qabsaday. Haddii uu ka noqday oo aanu dembiile ahayn komishinkii hore, dee in la caddeeyo oo xaalmarin la siiyo oo komishinka hore iska soo noqon maayo. Nin baa wuxuu yidhi, abwaana baa wuxuu yidhi: "Ma ugaa dhankii la iskugu eriyaba u didaanu nahay, mise urursigii iyo agaraadamtaad ku ammaanan tahay? Maanigoo ogo arkayaa sidaa laysoo marshaa." Marka waxa weeye, hala xaalmarin hala siiyo xusbiga mucaaradka ah ee Wadani, xaalmarin ha siiyo, ha soo gelo madaxa maaragtay, dee dembigii uu ka galay ha ka maydho komishinkii hore. Markay sidaa noqoto oo weliba dee madal furan oo shacabka Somaliland arkayo, ha ku xaalmariyo xusbiga Wadani komishinkii hore. Komishinkan dambe markaas dee waa laga tashanaya.
Intaas kusoo gabagabaynaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay wakhtigaaga qaaliga ah, Abwaan Barre. Odayaalkaasi waxa uu ahaa Abwaan Barre Axmed Faarax oo ka mid ah abwaanada ku nool magaalada Hargeysa, isla markaasina si qoto dheer uga warramay xaaladaha kala duwan ee ka jira Somaliland, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhallinyarada iyo dhinacyo kale oo badanba. Barnaamijkan oo kale inta aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Mustafe Axmed Samakaab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.